Korneel Caare oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka qaranka, walow uu xubinimadiisii sarkaal iyo tii ciidanba waayey markii uu guddoomiye u noqday xilli ka mid ah xilliyadii lasoo dhaafay ee ay joogtay xukuumaddii Biixi Jabhad, ayaa maanta ka hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay korneelku markan inay hogaamin doonaan ciidamada qaranka, soona taaban doonaan u'da Laascaanood, iyagoo u dhaafi doona halkii xayndaabka iyo xuduudda Somaliland ahayd.
Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hadda hogaaminaya baad leedahay.
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi tallaah.
Mar kale oo uu ka hadlayay arrimaha hawada iyo siyaasadaha isdiidan ee markan mucaaradka iyo muxaafidku isku hayaan ee sida Waddan iyo Kaah, waxa uu sheegay guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi inuu isaga hawada wareejiyey. Waxaase wax laga weydiiyey bal inuu caddayn u hayo, waxa uu sheegay bulshada oo dhan inay sheegayso, isaguna uu taa ku go'aan qaatay.
Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn mu haysaan?
Dee sootan ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga sooka ku caddeeya.
Korneelka ayaa markan si adag uga hadlay haddaba xaalado badan oo isbarkan oo u badan kuwa quseeya arrimaha Somaliland, haddii ay noqon lahayd difaaca qaranka iyo haddii ay noqon lahayd markan eedeynta Xaashi. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay jirin isla xisaabtan dhanka Somaliland, isagoo dheyda ka caddeeyey fartana ku fiiqay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaamiyaha iyo madaxweynahaba ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanay jirin cid la xisaabtantay isaga iyo taliskiisii, taasina ay tahay mashaakilaadka waaweyn ee markan haysta Somaliland. Waa kan haddaba Caare oo ka hadlaya arrimahaas, isaga oo mid mid u dul istaagaya weydiimana laga weydiinayo.
Ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey, yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskii jiray kama soo saarin. Dee macid baa daba gashay. Hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn mu haysaan?
Dee sootan ummaddu ku caddeeyso wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga sooka ku caddeeya caarba badsano baararka curdinkaa lagu laayay. Waxaan curdinkii ee tii guunka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaabay siryanaysa. Kii cusbaaye Kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Waddani. Ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa, weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, deer AC-gan ula baxaya, maxaad ka sheekeynaysaa? Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saareena waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon si aanu maxaabiistaa u keeni lahayn.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Galabta waxaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday Genaraal Care. Care, bal xaaladda guud ee dalka nooga war.
Xaaladda dalku dee waa baraf, xaaladda dalku waa baraf, nabadgelyo wey. Ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waa nabadgelyo. Intaa yaree Sool ka jirta mooyaane dhulka intiisa kale waa nabadgelyo. Dee waa taa mashaariicda la dhigdhigayaa, meel walba la hagaajinayaa, 20-ka milyan lagu maalgelinayaa. Haddii bidinka deerayahay dee xaalad kaloo dhiba oo jirtana ma ogin, wax muuqda hadda ma ogin.
Madaxweyne Cire dhowaan Ceerigaabo ka hadlay, beesha Naaliye Axmed uu si gaar isagu carabka ugu dhiftay. Adigu fariinta u dirayso Naaliye Axmed maxay tahay?
Naaliye Axmed dantooda iyagaa yaqaan, dantoodu kuma jirto dagaal, dantoodu dagaal kuma jirto, nabad bay ku jirtaa. Marka dee iyagaa ay u taallaa xaaladda ay ka qaadanayaan. Annagu waxaan odhan lahaa nabadgelyada laydin fidiyey qaata dawa sidan.
Muddo ku dhow hal sano ayay xukuumadda madaxweyne Cire iminka talada waddanka haysaa.
Ilaa hadda wax qorsho ay ka leedahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood ma jirto. In Generaal baa tahay, arrinta adiga sidaba kula muuqata?
Horta maxaabiista ku xidhan Laascaanood niman gurigoodii ku xidhan baanu arkaa anigu. Horta nin gurigiisii lagu xidhay oo la colaystay oo la colaystay dhib ma qabo. Haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya oo sida.
Laakiin maxaad ka wadaa nin gurigiisa ku xidhan?
Dee waxaan ka wadaa guri Somaliland bay ku xidhan yihiin, waa sida. Markaa koox yaroo sideedii beel u baxday weeye dee qoladan reer Sool waajibadaa sameeyoo kale ayay dee samaysteen. Rag baana u awood sheegteen. Markaa niman gurigoodii ku xidhan ayaanu arkaa. Dee anigu reer Sool baan ahay. Soolla dee ma odhan karo waa dal kale, waa sida, waa dal dhulkayagii. Nimankaa ku xidhan dee niman gurigoodii ku xidhan oo Somaliland ku xidhan ayaan dee anigu u arkaa. Haddii nabad dee lagu waayo, xog baa lagu muquunanaya waa la helaya, waa sida.
Iyo xogga ku muquunay marka?
Dee raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay suma noola. Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Marka adaa hogaaminaya baad leedahay?
Wallaahi waa hogaaminanaya, bilaahi tallaah, halkay joogaan baan ugu teginaa. Laakiin waxaanu annagu haddeer weli alaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku baaqay sanadkaa, nabad buu wadi, Ceerigaabo uu ka midha dhalay, waa sugaynaa Sool uu ka midha dhalay haddii alla waa sidan.
Laakiin generaale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay Jaamac Shabeel oo Buuhood la marayo, isaguna le maxaabiistan ku socdaa, waxaan usii jeedaa Laascaanood. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Qof dalkiisa u safray isagaa go'aanka leh. Dalkiisa wuu safrayaa, wuu dalxiisayaa, maxaabiistuu soo booqanayaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Waa anigoo ka tegay Hargeysa oo Burco tegey. Ninka ka tegay maanta Hargeysa ee Buuhood la joogaa nin dhulkiisii joogay wey. Nin wax kale u arkaya dee isaga u talo, waa sida.
Laakiin adigu ma tegi kartaa maanta Laascaanood?
Dee hadday dana iga gasho, waayo hadday dana iga gasho, haddeer reerkayga waa degan yahay, waa Sool wuu degan yahay. Inta yara degmada ku hareeraysan degmada Sool ee Laascaanood la yidhaaho, dee shuftaa joogta, shuftada dhinacunbaa looga dhigayaa, ama nabad baa lagu baahi doonayaa, ama dee waa si wanaagsan baa looga jal qaadanaya. Ninkan iyagu dhib ma wadaan reer Laascaanood, waxaa dhib wadaa ka ku gabanaya, ka ku gabanaya, ka ku gabanaya ee ku soo dhuumaalaysanaya ee ah cadowga ah ayaa dee u baahan in taargetkiisa laga dhigto. Kaana dee waad garanaysaa, waa ninkii Fiqigaa iyo Xasan Sheekh oo Xamar sixi waayey ayaa Sool kala raaciyey oo soo dhex maray, iyo mid Xamse la yidhaaho ku dhashay meelahan Itoobiya, meelahan Shkilka Shanaad ku dhashay oo ra'iisul wasaare ka dhiseen. Marka insha Allah haddii ay dee nabad baa weli la carcaraafinayaa, waxaa la carcaraafinayaa nabad. Madaxweynaha wada, guddidii nabadgelyada xushqi baa wada. Aad baan u hambaryaynayaa siday Laas Ceergaabo wax uga qabteen. Sool dee waa u soo socdaan. Nin iska safray oo dee Shacab Shabeel oo safrayna dadka wax ka dhigayaa iyaga ay dee u taallaa. Wuu dalxiisayaa, maxaabiistiisu soo boqonayaa, saaxiibbuu ku leeyahay. Dee waa kaa, waa socdaa. Somalilandna dee wax ka horjeeda buu odhan mar raba, afkiisa lagama hayo. Maxaabiisteedii baan soo boqonaya, soo arkaya buu yidhi. Dee dadka wax kale u arkaya iyaga u taallaa. Haye, anigu mucaarad dambe noqon maayo. Mucaaradadan garanaya, jabaadnimadaan garanaya, dhibaatada ay leedahay baan garanaya. Ninkanna dee annagaa dhisnay, wuu dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Weligeena ka hor iman maayo. Malaa camalkana dalkaygii baan joogaa, hadeer AC-gan la baxaya, maxaad ka sheekeynaysa? Waa sida.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, jenaraal, dagaal baa 23 ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda. Idinku markaa mucaarad baa haydeen.
Xukuumaddu mar walba qoladiina mucaaradka waxay ku dhaliili jirtay inaad dagaalka idinku ka dambaysaan oo dhabarka khaniinteen markaa xukuumaddii talada waddanka haysa oo madaxweyne Biixi uu markaa talada waddanka hayay. Arrintaa idinku sidee idinku idinla muuqataa?
Niyow, wixii tegey tigsimaad bale formation mar hore baxay in dib loogu noqdo ma wanaagsana. Dowladdii horena dee meesha ka baxday, dowladdii horena dhaliisheediina la tagtay, jabkeediina la tagtay. Meeshana dee annaga waxba kamaanaan ahayn, iyadaa haysatay, faraheedaa laga saaray, rag baana ka saaray. Dee raggii ka saareena waa rag hadda maxaabiista naga haysta. Ee annaga ma waxaa nala gudboon si aanu maxaabiistaa u keeni lahayn ee dalka u soo celin lahayn, mise dhaliil naloo tirinaya? Dhaliil naloo tirinaya ma jirto, waayo madax maanaan ahayn, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliye ciidan maanaan ahayn, wasiir gaashaandhigeed maanaan ahayn, mid arrimo gudeed maanaan ahayn, mucaarad baanu ahayn.
Xukuumadda markaa waddanka joogta lameedaan shaqayn baa laydinku dhaliilay.
Oo xukuumaddu noo diratay horta shaqo, waxma naga weydiisay oo talema naga weydiisay oo ma tii war maxaa laga yeelaa sidan? Ciday wax ka weydiisay ma soo sheeg, Xamso.
Laakiin waxaad ku dhalinaysaa inaa isagoo dagaalka socda buurta fuusheen.
Baan ku siinaya haddaa inankaa iyo sfeedhaan, haddaad tiraa waan iga celi, waa kaa celinaya. Dee haddaad odhanba wado amuum tahay oo aamusan tahay, yaa wax kuu sheegaya? Waa sida dowladdii hore dee amuum bay ahayd, annagaa soo daynay, ciidankaygaa soo dhoweeyey, iyagaaba qayb ka ahaa dee qabsashada.
Marka ay soo dhaweeyey.
Dee garaadada iyagaa soo geliyey, ciidamadii ageerista ahaa iyaga ka saaray, iyagaa soo xoreeyey. Ma annagaa markaa ku calaamadsan? Kii soo xoreeyaa ku calaamadsan. Yeelkeeda maanta in laga sheekeeyaba maaha, waayo dembiba lama qaadin. Ilaa dembi baa ka dhalan lahaaye, dembi baa ka dhalan lahaa, cidda laguma qaadina, waaba la cafiyey. Waa fahamsan soo maaha? In cid lagu dhaliilana, haddii cid lagu dhaliilana.
Dad badan waxay isweydiinayaan generaalku markuu leeyahay cid baa la cafiyey, la cafiyey bay soconayaan.
Ee waxaa la cafiyey dadkii dalka haystay ee waxaa soo dhibaataa dhigay ee ciidamadii iyo dalkii ciiddii Garowe shishadii dushiisaa la fadhiyey. Yaa ka soo saaray dadka? Ciidankii yaa ka soo saaray? Soo taliskii jiray kama soo saarin. Dee ma cid baa daba gashay? Ciidama dabagelin in cid kale lagu dhaliilaa. Eeg, waxa weeye markaan anigu meel joogo, dhaliisha ka timaada dee anigaa leh, cidna lagu aadeyn maayo ama taliskaa leh. Laakiin waxa weeye in anagana lagu dhaliilo ama dowladdan lagu dhaliilo ama dee qolaba lagu dhaliilo maaha. Ninka waajibaadkiisa qabsan waayey ayaa lagu dhaliilaya. Dee waa sida.
Laakiin de generaal waxay leeyihiin dadku xukuumadda markaa talada waddanka haysa waxay leedahay idinkuna mucaarad baa haydeen, waxaad ku dhaliilaysaa inay idinku buur fuusheen, xaggii qarannimada Somaliland inaan eegin aad xag dhan deegaan eegteen. Arrinta maxaa ka jira?
Horta buur waa la fuulaya, hadeer waa la fuuli doonaa. Nin War dhegeyso, nin carooda fuulaye, dhegeyso.
Yaa fuulaya?
Ma sida loo maareeyo taliskaa meesha haysta iyo dowladdaa meesha haysta ayaa laga rabaa. Laakiin in qolo lagu dhaliilo dee maaha, ama mucaarad lagu dhaliilo, waa sida.
Laakiin hadda iyagu xooga soo bandhigaan, ka warran qoladiina mucaaradka imika waddanka haysta?
Warba hadeer dee waa loo hadeerba waa mucaarade, iyagii waa mucaarada. Waxaa laga rabaa dowladdaa siday u toosin lahayn, siday uga aargudan lahayn, siday siyaasadda ugu soo noqon lahayn, iyagaa laga rabaa. Laakiin dowladdu si wacan bay wax u wadaa. Mucaaradba basaro baararkaa curdinkaa lagu laayay, waxaan curdinkii ee tii guunka ahaydee Kulmiyana ma shaqaynayso, iyadaa bay siryanaysa. Kii cusbaa ee kaahna dee curdinkaa lagu dilay.
Yaa ku dilay markaa?
Dee waxaa ku dilay Wadani oo wasiiradeedii bay magacdo. Mucaaradba ma jironiyo, mucaaradba ma jiro. Dadku Cabdiraxmaan Ciraasay hayaan, mucaaradkii baanu meel ka dhaafnaa.
Maxamed Xaashiid ku dhaliilaya in hawadii ilaa hadda shacabka ay ku qarqarsan yihiin waddamadan jaarka, fiisa waddanku gal Soomaaliya wadastaan way.
Waa tii uu ka saaray hawadii uu ka saaray dalka ayuu cid ku dhaliilaya, isagaa gacanta dalka ka saaray.
Cadayn mu haystaan?
Dee sababta ummaddu ku cadeyso, wasiirkii arrimaha dibadda berigaa sawka ku cadaynaya soosiyaalka wareysan, sawka markhaatiga ku ah qofkaas kale inuu aamusaaba wacan. Anigu waxaan qabaa mucaarad inaanu jirin.
Ee dadku wada maxaafid yahay, waa sida.
Laakiin haddii mucaarad ay dhashaan oo buuraha laga fuulo, ka warramo hadalkaaga ka dhasho?
Waa maaraynaynaa, waanu maaraynaynaa, cidba noo fuuli mayso. Waa maaraynaynaa, qof walba gacan qabow baanu ku maraynaynaa, qof walba soo dhowow baanu leenahay. Waa sida. Maad aragtay weli qof laga saaray meesha oo dowladdii hore ka mid ahaa? Lagama saarin. Shaqaale halkiisi buu daadsan yahay, mid cusubna laguma soo korin. Qof walba wuu shaqaysanaya, shaqadiisii buu haystaa. War waad fahamsano maaha? Ninkan Ilaah baa u soo diray dalka, madaxweynahan Ilaah baa dadka u soo diray. Idinkuna qoladiina soshiyaalku la shaqeeyo madaxweynaha. Waa sida.
Ugu dambeyn, fariinta u dirayso shacbiga reer Somaliland?
Waxaan leeyahay ictiraafku waa soo dhow yahay. Shacabka u garaaca, shacabka madaxweynaha shacabka u garaaca iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa. Waa sida.
Dhanka qarannimada shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Dee qaranku hareerahaynu haynaynaa, miyuu waalantiin? Miyuu waalan? Qaranka hareeraha la haynaya, waa la difaacaya qaranka. Haye, cid kastoo kusoo dishaa waa inaynu meel uga soo wada jeedno. Waa sida.
Waad mahadsanta.